Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda 120 ayaynaan laqbada labaad aynan marin, marka yada ayaynu insha allahu tacala ka bilaabayna. Allah wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara. Walan tardaa, kaama raalli noqonayso, canka xaggaaga, alyahuudu yahuudi kaama raalli noqonayso, wala nasaara, nasaaraduna kaama raalli noqonayso, xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad raacdo kaa raalli noqon maayaan. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam mar haddaynay ka raalli noqonaynin, dadka kalena waa saas oo kale, oo ilaa diintooda la raaco ruuxa kama raalli noqonayaan. Ayankan waxay kaga raalli noqonayaan waxay noqonaysaa in diintooda la raaco. Shuruudo kasta hadday kugu xidhaan oo wax kasta aad markaa u yeesho, ilaa diintooda aad raacdo kaama raalli noqonayaan. Markaa gaala inay kaa raalli noqoto ha isku dayin, Rabbi inaad raalli geliso isku day. Diintooda in la raacana dee waa lagu khasaarayaa oo halaag baa lagu mutaysanaya. Allah wuxuu yidhi: qul inna huda Allaahi huwa alhudaa. Waxaad tidhaahdaa inna huda Allaahi, hanuunka Ilaahay, huwa alhudaa, isagunbaa hanuun ah. Hanuunka xaqa ahi waa hanuunka Ilaahay. Hanuunka Ilaahayna waxaa laga helayaa kitaabkiiyo sunnada, oo kitaabkiiyo sunnada haddii la raaco daahiran wa baatinan, kor iyo kalba laga raaco, dee hanuunkii Ilaahay waa la hayaa. Haddii laga leexdana hanuunkii Ilaahay waa laga leexday. Walain ittabacta ahwaa'ahum, ay wallaahi lain ittabacta, laamkaa waxaa la yidhaahdaa muwati'atun lilqasam, dhaar bay gogol dhigtaa. Marka dhaarta ha la sheego ama ha la xadfo, ha la qadaro, dhaartu way ka horraynaysaa. Hadda maxaa loo yidhi muwati'atun lilqasam? Waxaa loo jeedaa muwati'atun lijawaabi alqasam. Culammadu ha yidhaahdaan muwati'atun lilqasame oo dhaar bay gogol dhigaysaaye, waxay u jeedaan jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa, jawaabtaa ka dambaysa. Macnuhu saasuu dhacay. Waatuu naadimkii yidhi: wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad. Yacnii laamka ku sugan la afcalanna ama laqad ku sugan, aw lain ilqasamu qablu yuctaqad, ama la'in ku sugan. Hadda la'in baynu haynaa. Waxaa la ictiqaadaa dhaari inay ka horraysaa la ictiqaadaa. Allah wuxuu yidhi: walain ittabacta, ay wallaahi lain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, waxay jeclaysanayaan yuhuud iyo nasaaro, hawooyinkoodiiyo waxay doonayaan haddaad raacdo, bacda aladii kii dabadeed aad raacdo, jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi, xaala kownihi bacda alcilmi, xaaluu kaa yimi uu yahay cilmigii wax ka mida, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Maa laka kuuma sugnaanin, min Allaahi xagga Ilaahay, min waliyin mid gargaarihii kuuma sugnaan, walaa nasiirin mid kuu hiliyaana kuma sugnaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan min Allahi waxaa loo jeedaa min cadaab illaah, oo min baabi xadfi lmudaaf. Cadaabka Ilaahay wax kaaga gargaaraya iyo wax kuu hiilinayo, kaa baajinayo, kaa mancinaya ma helaysid. Marka lain intu waa shardiyo, marka dhaar iyo shardi baa kulmay. Dhaartii waxay u baahan tahay jawaabulqasam, inay jawaab hesho. Jawaabtaasi waa maxay? Waa waxay dhaartu u dhacaysay, ila dhaarte iyo lagu dhaarte iyo muqsamu calayhi, dhaartu kay u dhacayso ayaa jawaabulqasamkii noqonaya. Marka labada kolba ka horreeya ayaa markaa laga jawaabaa, oo hadday dhaartu horrayso dhaartaa laga jawaabaa, hadduu shardigu horreeyana shardigaa laga jawaabaa, shardiga ayaa laga jawaabaa. Markaana iminka dhaartaa horraysa, saas aawoodee dhaartii baa laga jawaabay. Jawaabulqasamkii waa maxay? Maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir baa jawaabulqasam ah. Oo jawaabu shardi maxaa loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waayey hadday jawaabu shardi ahaan lahayd fa in la geliyo lirabti ah baa waajib noqon lahayd. Oo waxay ka mid tahay hadday maadu dhacdo jawaabu shardi ay dhacdo, dee ilaaba ilaa markaa fa baa waajibta. Marka maadaama aan la gelinoo famaa laka aan la odhan oo fa la gelin, jawaabu shardigii maahe, waa jawaabu qasam.
Maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi, ay min cadaabi illaahi, xagga cadaabka Ilaahay, ama min Allaahi sideedaba aad u dayso xagga Ilaahay, min waliyin mid kuu gargaara kuma sugnaan oo Ilaahay kaaga gargaaraya, walaa nasiirin mid kaaga hiilinayaana kuma sugnaan. Oo wuxuu Ilaahay kula doono yacni cid kaa baajinaysaa ma jirto. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu xaal la qadaray inay akhrinayaan kitaabka, xaqa tilaawati, akhrintiisii dhabta ahayd xaalay akhrinayaan, bimacnaa la qadaray inay akhriyaan. Ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaas yu'minuuna bihi waa rumaynayaan kitaabka. Ama ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna waa rumaynayaan bihi nebiga sala allahu alayhi wasalam bay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, ku kastoo ka gaalooba, yacni nebiga ka gaalooba, ama waman yakfur bihi, ku kastoo kitaabka ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwa nafahooda khasaareeyey weeyi. Marka yatluunahu xaqa tilaawatihi waa jumla xaaliya. Khabarkii markaa wuxuu noqonayaa ulaa'ika yu'minuuna bih ayuu khabarku noqonaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen jumladan yatluunahu xaqa tilaawatihi ha laga dhigo khabarkii, marka jumlo dambe cusub bay noqonaysaa ulaa'ika yu'minuuna bih. Wejigaana mufasiriinta qaar baa maray, laakiin wejigaa waa laga qawisan yahay ama waa laga fiican yahay. Sababta looga fiican yahay waxay tahay, haddii sidaa loo fasiro waxay noqonaysaa aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay, yatluunahu xaqa tilaawati, kitaabkii way akhrinayaan, tilaawadii xaqa ahayd ama tilaawadu xaqa u lahaa ayay akhrinayaan. Dee cid kastoo kitaabka la siiyaana xaqa tilaawatii inay akhriyaan kama timaado. Ee qaar ka weecda iyo qaar kaleba waa leeyihiin, qaar tilaawo markaa dhaba akhriya iyo qaar aan akhrin, nooc waliba waa jiraan. Marka khabarkii halkaa kuma dhamma. Marka macnaha la doonaayey wuxuu noqonayaa ulaa'ika yu'minuuna bih. Marka jumladan waa in xaaliye laga dhigaa, sida fiican waa saas. Yatluunahu xaqa tilaawatihi waxaa laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi waxaa looga jeedaa yatabicuunahu xaqa itibaaci. Muraadka looga jeedo way akhrinayaan, yatluunahu xaqa tilaawatihi wa yatabicuunahu xaqa itibaaci. Waayo talaa mar baa loo isticmaalaa bimacnaa tabica, waalqamari ida talaaha ay idaa tabicaha, markuu qoraxda raaco. Marka tala oo bimacnaa tabica ahi waa jirtaa, dee qur'aankana sidaasay ugu soo aroortay. Marka wejiga uu Ibnu Cabbaas ku fasirayaa saasuu u jiraa. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay ku khulaaseeyeen inay yidhaahdeen tilaawadu waxay noqotaa saddex nooc: tilaawatu lafdi iyo tilaawatu lmacnaa iyo tilaawatu alxukmi. Oo alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxau odhanayaa saddexdaa nooc baa tilaawadu ku dhacdaa. In lafdiga la akhrinayo waa akhrinta aynu naqaanee, dee qur'aankii la akhriyo iyadoo tafsiir iyo yacni macnihiisii aan la gelayn, qur'aankii la dareerinayo, taasi waa tilaawatu lafdi buuhi. Mid labaadna waa tilaawatulmacnaayo, qur'aanka macnihiisa in la barto oo tafsiirkiisii la akhriyo waa tilaawatulmacnaa, oo tadabburna waa ku jiraa, macnihiina waa la baranayaa. Ila lafdiga keliya in la bartaa keligii lama rabo, waa lafdiga iyo macnahaba waa in la bartaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Qur'aanka Allah wuxuu sheegayaa inuu u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatih, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan. Tadabburku waa maxay? Waa macnaha in la eego, alfaadan iyo xuruuftan iyo kelimaadkan macaanida ka dambaysa loo fiirsado. Taasi waxay ku imanaysaa tilaawatulmacna. Nooca saddexaad ee tilaawadu wuxuu noqonayaa tilaawatu alxukmi, Waa tilaawada xukmiga oo waa itibaaco, waa raacitaanka, waa taa uu sheegayo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Haddaan macnihii qur'aanka la akhrinoo la baranna, dee qur'aankii lama raaci karayo xukunkiisii. Marka tilaawada dhammayska tiran waa in saddexdaba lala yimaado, oo qiraa'ada lafdigiisi iyo xuruuftiisii la akhriyo, oo macaanidiisi iyo tafsiirkiisii la akhriyo, oo xukunkiisiina la raaco. Taasay markaa dhammaystirankeedu yahay. Kuwan kitaabka la siiyey ayaa loo jeedaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa yuhuud iyo nasaaro wixii ka islaamay baa loo jeedaa, oo ciddii yuhuud iyo nasaaro ahayd ee dabeedna Nebi Muxamed rumaysay waxay ahayd markii horeba cid iyagu xaqdoon ah. Marka kitaabkii waxay akhrinayeen qiraa'o dhab ah, xaqdoonkii waa ka ula galay Nebi Maxamed inay rumeeyaan. Ulaa'ika yu'minuuna bih. Kaasi waa qowl, inkastoo culamada qaar kala qaadeen oo yidhaahdeen kuwa yuhuudda ka islaamaa loo jeedaa, maya kuwa nasaarada ka islaamaa loo jeedaa. Qowl saddexaad qowl kale wuxuu leeyahay aladiina aataynaahum alkitaaba waxaa loo jeedaa mu'miniinta ummaddan. Qowlka hore marka lagu socdo kitaabka ay akhrinayeen xaqa tilaawatii wuxuu ahaa kitaabkii loo soo dejiyey. Marka lagu fasiro waxaa loo jeeda ahlu kitaabka ciddii ka islaamtay. Marka lagu fasiro mu'miniinta ummaddan baa loo jeedaa, kitaabku waa qur'aanka. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Marka macna ahaan saas ayaa laga tilmaamaya. Waxaa laynooga digayaa in qur'aanka laga kufriyo ama nebiga laga kufriyo, taana khasaare iyo guuldarro aan laga kabanaynin oo dhammaystiran ayaa laga dheefayaa. Waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Khasira laazim iyo mutacadday mid walba yeelataayoo khasira waa khasaaroobay iyo khasira waa khasaareeyey, labada noocba waa ku timaadaa. Mawaadic kale waxaa soo aroortay in markaa mutacaddiga markaa la keenay iyadoo mutacaddi ah oo ay u timi iyadoo markaa mafcuul markaa kor dhiganaysa marka ay u timi, siduu Allah u yidhi aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Aladiina khasiruu anfusahum mafcuul bay kor dhigatay, waa tii khasiradii mutacaddiga ahayd, kuwii khasaareeyey nafahooda khasaareeyey. Mawaadicda qaarna waxaa ku soo aroortay khasiruu anfusahum wa ahlihim, yacni nafahoodiiyo ehelkoodaba khasaareeyey. Marka macnaha mutacaddiga in loo doorto maadaama meel kale iyadoo ay ku caddahay ay ku timi, waxay tahay mid fiican. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba aanu siinay kitaabka, oo kitaabka qur'aanka aanu siinay, yatluunahu xaalay akhrinayeen aanu siinay ama raacayeen ama qiraa'o dhammaystiran ay akhrinayeen xagga lafdiga, xagga macnaha, xagga xukunka ay raacaan, inay lafdiga akhriyaan, inay macnaha akhriyaan, inay xukunka raacaan. Xaqa tilaawatihi, akhrintii uu xaqa u lahaa ay akhriyaan, raacitaankii uu xaqa u lahaa ay raacaan. Marka xaala muqadaray noqonaysa, waayo markii kitaabka la siiyey isla markaa qaar akhrinayay oo akhrinta ku sifaysan may ahayn. Akhrintu goormay dhacday? Markii la siiyey dabadeed bay dhacday, mise xaalkii la siinayay laftooday dhacday? Maya, dabadeed bay dhacday. Idan waxay noqonaysaa xaala muqadara. Oo xaalada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood biictibaarka zamaanka marka laga eegaayo xagga zamanka, inay tahay xaala muqaarina oo nooca ugu badan ah, inay tahay xaala muqadara oo ta soo socotee mustaqbaliyada ah, iyo inay tahay xaala maxkiya oo wax tegay ay tahay oo laga xikaayoonayo. Nooca haalibkii waa xaala muqaarina, xaaladda markaa joogta ee markaa sugan isla markaasaa xaala muqaarina la yidhahda, haalibkeed waa nooca. Ta mustaqbaliyadee soo socota waxaa la yidhahdaa xaala muqadara. Yatluunahu waxa uu Ilaahay kitaabka siiyey xaal la qadaray inay akhrinayaan xaqa tilaawatihi, akhrintii uu xaqa u lahaa kitaabku ay akhrinayaan xaal la qadaray ayaa kitaabka Ilaahay siiyey. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan kitaabka, ama ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan nebiga sala allahu alayh wasalam.
Waman yakfur bihi, ku kastoo ka gaalooba kitaabka, ama waman yakfur bihi, ku kastoo ka gaalooba nebiga, labaduna waa isku xidhan yihiin. Haddii kitaabka laga gaaloobo nebigana waa laga gaaloobay, haddii nebiga laga gaaloobana kitaabka waa laga gaaloobay. Fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwaa kufriga la yimi waa kuwii khasaareeyey nafahoodii iyo ehelkoodiiba. Khasaaraha adduunyadu waa khasaare laga kabanayo, laakiin khasaaraha aakhire la khasaaroobaa waa midaan laga kabanaynin. Yaa banii Israa'iila, Allah wuxuu yidhi ubadkii Israa'iilow, kuwuu Israa'iil dhalayow, udkuruu xusa oo sheega nicmatiya nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum, ay ancamtuhaa aan nicmeeyey, calaykum korkiinna idinku nicmeeyey nicmadaas. Wa annii faddaltukum, waxaa kaloo xustaan inaan idinka sarraysiiyey oo idinka fadilay oo idinka idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta kale iyo khalaa'iqda kale inaan idinka fadilay, idinku qaar sarreeya oo dadka kale ka sarreeya aan idinka yeelay. Boqorrada aan idin siiya macnuhu u dhacaya iyo nebiyada aan idinka soo saaray. Waxaa loo jeedaa caalamiintii zamaankooda iyo ummadihii wakhtigooda joogay baa laga fadilaa loo jeedaa. Wa ilaa ummatu Muxammad ayaa ka khayr badan umamka kale oo dhan ka khayr badan. Oo Allah wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadta ugu khayrka badan baa tihiin ee dadka loo soo saaray. Marka jamiicu lumam ummatu Muxamed baa ugu khayr badan. Waana tuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey min xadiisi Mucaawiyata ibni Xaydata Alqushayri, inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo ummaddiisa la hadlaya: waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood ayaa 70 ku tihiin, tii 70aad baa tihiin. 70-kaa ummadood oo idinku ugu khayr badan tihiin Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisana ugu sharaf badan tihiin. Markaa reer Banu Israa'iil nebiyadoodu haba bataanbe, ummatu Muxamed baa ka khayr badnayd. Hadda kuwa gaaloobay ee iyagu kufriga ku sugan dee wax khayriye wax fadiilaa mabaleba, waa sharu lumam, waa ummadaha kuwa ugu sharka badan oo fadiiladan waxba kuma laha. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Awowayaashaydadii horaa markaa nebiye ahaa waxay u taraysaa ma jirto. Iyagu waxay isleeyihiin tafiir nebiye maadaama aad tihiin oo nebiye badan idinka soo baxeen, nebiyadaasaa jannada idin gelin doona. Waa ghuruur, waa kadsoon. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ka camalkiisu dibdhigaa nasabkiisu ma soo dedejinayo, ma soo hormarinayo, wuxuu nasabkiisu u tarayaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkuu dhalayow. Israa'iil waa Yacquub, labada magacba isagaa la odhan jiray. Israa'iilna waa la odhan jiray, Yacquubna waa la odhan jiray, waa nebi Ilaahay. Dadkii Israa'iil uu dhalayow, udkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan, oo qalbiga iyo afkaba in laga xuso oo laga ictiraafo oo laga qirto oo laga ogaado wey, nicmatiya nicmadayda. Waa nicamka Ilaahay oo dhan. Waxaa loo idaafeeyey macrifo, cumuum bay faa'iidaynaysa, hal nicmo looma jeedo. Nicmooyinkayga xusa, allatii taasoo nicmada ahoo ancamtu calaykum, ay ancamtuhaa aan nicmeeyey nicmadaas, calaykum idinka korkiinna idinku nicmeeyey. Waxaa kaloo xustaan wa annii faddaltukum, yo inaan idin fadilay oo idin sarraysiiyey xusa, cala alcaalamiina, caalamiinta kale iyo dadka kale aan idinka fadilay oo idinka idinka yeelay qaar mufadaliina oo la fadilay oo la korraysiiyey aan idinka dhigay. Waxaa loo jeedaa caalamiintii zamaankooda iyo wakhtigooda ayaa la fadilaa loo jeedaa, wa ilaa ummatu Muxamed baa ka fadilan oo ka khayr badan umamka kale oo dhan.
Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'a. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin ka baqa. Yowman ma aha daraf, ma aha, ee waa mafcuulu bihi. Haddii la odhan lahaa waa daraf, maxay noqon lahayd? Maalintaa gudaheeda baqa ayaa looga jeedi lahaa. Dee saxna maaha, maalintaas waa yowmu alqiyaama. Yowmu alqiyaama gudaheeda in la baqo dadka lama amraye, wakhtiga amarku ku dhacaya waa adduunyada. Wattaquu, baqa, yowman maalin ka baqa, adduunyada gudaheeda idinkoo ku sugan maalin ka baqa. Maalintaasi waa aakhiro, waa yowmu alqiyaama. Maalintaasoo laa tajzi aynay ka deeqaynin ama ka daafacaynin ama ka gudayn nafsun nafna can nafsin naf kale shay-an waxba aynay ka gudayn. Ay laa tajzi fiihi, maalintaa gudaheeda aynay ka gudayn nafsun can nafsin, nafna naf kale waxba aynay ka gudayn, shay-an waxba. Walaa yuqbalu aan la aqbalayn fiihi maalintaa gudaheeda, fiihi baa la qadaraya, minhaa cadlun, naftaa wax madax furada oo uu isku furto naarta iskaga furto aan laga aqbalayn. Min haada damiirka haadu wuxuu noqonayaa nafta. Walaa tanfacuhaa aynay anfacaynin naftaas fiihi maalintaa gudaheeda shafaacatun, wax shafeeco qaadoo loo shafeeco qaadaana aanu anfacayn. Walaa hum yunsaruun, aynay ahaynna qaar loo gargaarayo, qaar loo gargaarayana aynay ahayn, ay fiihi maalintaa gudaheeda. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa yowmu alqiyaama inaan nafna naf kale waxba ka gudaynin, madax furad inaan nafna laga qaaday. Adduunyada jeelkeeda waa la iibsadaa. Ruux baa leeyahay intaasoo jeelaa lagu xukumay, markaasaa la yidhahdaa waa iibsan karaa, markaasaa lacagta inta laga qaado la sii daayaa. Jeelka naarta, insaxa tacbiir, wax madax furada ma leh, iib ma laha. Ruuxa markaa jahannamo lagu xidhaa wax iiba ma laha, wax madax furadoo laga qaadanayaana ma jiro. Shafaacana ma anfacayso, oo gaal shafaaca ma anfacayso, naarta lagagama soo saarayo, naarna lagagama khafiifinayo shafeeca qaad. Allaahuma ilaa Abu Taaliboo shafaacatu takhfiif, cadaabka in laga khafiifiyo isaga khaas ahaan nebiga loo oggolaaday, maadaama nebiga sala allahu alayh wasalam uu aad ugu nusreeyey oo ugu gargaaray. Taasina waxay soo aroortay Abu Taalib oo quray soo aroortay. Cid kaloo xataa gaalada ka midoo naarta in laga fudaydiyo shafaaca ay ka anfacayso xataa litakhfiif daliilku ma sheegin. Walaa tanfacuhaa shafaaca waxay caam ku tahay lilikraaji iyo litakhfiifi mid walba. In gaalo naarta laga soo bixiyo shafaaca ma anfacayso, in naartii laga fudaydiyana shafaaca gaalo ma anfacayso. Waxaa laga reebayaa daliilka gaarkii wuxuu ku soo arooray khaaska ahi, oo Abu Taalib naarta in laga khafiifiyo shafaacadu waa ka anfacaysaa, in laga soo saaro se maya, ma kama anfacayso. Qolyo Muctasile la yidhaahdo lumay waxay dooneen inay u daliishadaan wax shafaaca ah oo naar cidnaba lagaga saarayaa ma jiro, laa kaafir walaa muslim. Way oggol yihiin shafaacada darajaadka in cid la kor qaadayaa inay jirto, oo cid jannada gashay in darajo sare loogu qaadaa shafaacadaasi waa jirtaa bay leeyihin. Shafaacada jannada markaa furitaankeeda nebigu ka shafeeco qaadayaana waa jirtaa. Shafaacatul-cudmaa oo uu ka shafeeco qaadayo in dadka la xisaabaana waa jirtaa. Laakiin cid naar mutaysatay in naarta laga baajiyo aan la gelin ama naarta laga soo bixiyo shafaaca ma anfacaysa bay yidhahdeen, walow kaana musliman. Warkaasi se waa baatilo, waxay ka hor imanaysaa adiladay ka hor imanaysaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam ee saxiixa ah. Axaadiistaasina waa axaadiisa mutawaatira, waa axaadiis fara badanoo mutawaatira oo saxiixiyada iyo sunanada iyo kutubta kaleba ku soo aroortay. Nabigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii. Shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka dembiyada waaweyn u saaxiiba ee u ehelka ah ee ummaddayda ka mida baa shafaacadaydu u sugnaatay. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, isagoo ka warramaya dad naarta galay in shafaaco lagaga soo saarayo, ayuu axaadiis badan nabigu ku sheegay.
Oo markay ahlu jannuhu jannada galaan ayay waxay yidhaahdaan, Ilaahayow, dad nala tukan jiray oo nala soomi jiray ayaa ku jira naarta ku jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa, ka soo saara ciddaa garataan. Markaasay dabeedna ka soo saaraan. Waxay ku garanayaan raadadkii sujuudday ku garanayaan, oo naartu ma cunaysa raadkii sujuudda. Wejiyaday ka sujuudayeen baa nuuraya, waana baaqi noqonaya oo naartu cuni mayso. Halkaasay ka soo saaraan. Markay ka soo dhammeeyaan cidday garanayeen ayuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, sida axaadiista ku soo aroortay saxiixyada Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay, shafacat almalaa'ika wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Malaa'igtii waa shafeeco qaaday, nebiyadii waa shafeeco qaadeen, mu'miniintii waa shafeeco qaadeen, arxamu raaximiinkuunbaa hadhay. Markaasuu khalqi badan Ilaahay ka soo guraa oo ka soo saaraa naartii oo lam yacmaluu khayran qatu, yacni tawxiidkaa mooyaane aan camal kale la imanin. Waxaa riwaayaadka qaarkood sheegaysaa, wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa, cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartay, naarta waxaan ka soo bixin doonaa kii laa ilaaha ila allahu yidhi iyadoo qalbigiisa ay ku jirto quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa ku jirto, naarta waan ka soo saarayaa. Axaadiistaasi waxay ku soo aroortay saxiixyaday ku soo aroortay, waana axaadiis fara badan, waa axaadiis mutawaatira aad iyo aad u badan. Aayaadka Qur'aanka cumuumaadkoodana waa laga daliishaday. Markaa sidaas aawadeed shafaacada waxaa loo qaybiyaa mid la diidaayay iyo mid la ogol yahay. Marka shafaacada ahluliimaanka loo shafeeco qaadaya ciddii iimaan ku dhimatay, walow iimaankaasi haba yaraado, mithqaalu darra min iimaan ha la ekaado, shafaacada loo shafeeco qaadaya waa jirtaa, adilaynay leedahay. Cidda diidaysaana bidca iyo dalaal bay ku jirtaa. Allah wuxuu yidhi, wattaquu yawman, ka baqa maalin, maalintaasoo laa tajzii aynay gudaynin. Jumlada laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, jumlada iyo jumalka lagu sii cadfayba sifo waxay u tahay yowman. Jumla hadday sifo noqotona raabit bay u baahan tahay. Raabidkeedii waa maxay? Raabidkii waa muqadar oo waa la yska garanayaayoo fiihi buu noqonayaa. Mid walba fiihi baa la qadaraya. Maalintaas oo laa tajzii aynay gudayn fiihi, markaa maalintaa gudaheeda, nafsu nafna aynay gudayn can nafsi naf kale shay-an waxba ka gudayn. Halkaa waxaan baraarujinayaa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso fiiha maxaa loo odhan waayo maalinta. Afafkaa kala duwan, yacni yowm fii luqati alcarab waa mudakkar, saas aawadeed kutubu tafaasiir waxay ku qorayaan fiihi, laakiin af Soomaaliga waa mu'anas. Sidaas aawadeed maalinta, maalinka lama yidhahdo, maalinta. Marka waa inaad ku baraarugsanataa afafku halkay ku kala duwan yihiin. Yowm fii luqati alcarab waa mudakkar, saas aawadeed damiirka loo celinaya waa damiir mudakara. Fiihi ha la yaabin kutubu tafaasiir haddaad ku aragto. Maalintaasoo laa tajzii aynay gudayn fiihi markaa maalintaa gudaheeda nafsu nafna aynay ka gudayn can nafsi naf kale shay-an waxba aynay ka gudayn. Waxaasaa lagu leeyaho anaa ka bixinaya ma jirto. Ama laa tajzi aynay ka deeqayn oo ka anfacayn nafsun can nafsin shay'a, walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaa xaggeedana cadlun wax madax furada aan laga aqbalayn. Waxaa loo jeedaa maalintaa gudaheeda. Fiihi baa qadaran, damiirka mu'anaskii wuxuu u noqonayaa nafta. Walaa tanfacuhaa aynay anfacaynin naftaas maalintaa gudaheeda fiihi shafaacatun wax shafeeco qaadina aanu anfacayn. Walaa hum aynay ahayn yunsaruuna qaar loo gargaarayana aynay ahayn maalintaa gudaheeda ay fiihi. Oo markii hore nafsun baa la soo sheegay, damaa'irtii loo celinayana waxaa laga dhigay yacni mid oo damiirka haadaa laga dhigay oo markaa Mid qura ah. Markii dambena waa la jamciyo, walaa hum baa la yidhi, walaa hum yunsaruun, jamc baa laga dhigay. Sababta jamca looga dhigay waxay tahay nafsun waxay dhacday siyaaq nafyi. Laa tajzi nafsun, hal naf looma jeeda, waa naf kasta, ayu nafsin baa soo gelaya. Maadaama naf kasta ay ahayd xagga macnahay caam ka ahayd, cumuumkaasaa jamacnimada laga qaatay, sidaasaa loo yidhi oo loo jamciyo walaa hum yunsaruun loo yidhi. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh, ay wadkuruu waxaa xustaan id ibtalaa goortuu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahiim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin kelmada uu ku imtixaanay, fa atammahunna waa dhammaystiray kelmadihii lagu imtixaanay, ay addaahunna taammaat, wuxuu gutay xaalay dhammaystiran yihiin. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi oo Ibraahim ku yidhi, innii jaaciluka anigu waa kaa yeelayaa, linnaasi ay liajli nnaasi dadka aawadood baan kaaga yeelayaa, imaaman imaam. Oo aad tidhaahdo linnaasi jaacilu ayay ku tacalluqdaa, waa weji. Jaacilu waxa weeye waa bimacnaa musayiru, waan kaa yeelaya. Laba mafcuul bay qaadanaysaa, kii koowaad waa kaafu damiir, kii labaadna waa imaaman. Labadii mafcuul waa haysataa. Linnaasina waxaa lagu tacalluq siinayaa jaacilu oo waa liajli nnaas. Weji labaad baa linnaasi ku bannaan, waa in la yidhaahdo imaaman bay sifo ka ahayd oo waa laga soo hormariyey, oo nakiro sifadeeda haddii la qadimo oo nakirada laga hormariyo waa laga xaaleeyaa. Taasi waxay noqonaysaa qaala wuxuu yidhi Ilaahay, innii jaaciluka anigu waa kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi imaamka soo socdaa xaal kaa'inan linnaasi dadka uu u sugnaaday, imaaman imaam baan kaa yeelayaa, mid lagu daydo oo qudwo ah oo khayrka lagaga daydo baan kaa dhigaya. Qaala wa min durriyatii, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, wa min durriyatii ay wajcal min durriyatii imaaman, waxaad ka yeeshaa durriyaddayda wax ka midana imaam ka dhig. Mintu waa litabciid, badhnima ayuu faa'iidaynaya. Minta tabciidiyada ah bacda meesheeda inta la dhigo baa macnuhu sax noqonaya. Ay wajcal bacda durriyatii a'immatan, tafiirtayda qaarkoodna waxaad ka yeeshaa imaamyaal ka dhig. Marka mintu waa litabciid. Bacdu ahlicilmi oo minta aan tabciid ka dhigin waa jiraan, laakiin wejigay u badan yihiin mufasiriintu waa in tabciid laga dhigo. Ay fariiqan min durriyatii waxaad ka yeeshaa a'immo ka yeel. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Qaala Ilaahay waxau yidhi laa yanaalu ma gaadhayo cahdii ballankayga aan imaamada u ballanqaadaya aldaalimiina kuwa xadgudbay ee daalimiinta ah gaadhi maayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu imtixaanay. Imtixaankan waxaa loo jeedaa takliif ayaa loo jeedaa, oo takaaliiftu waa imtixaan. Takaaliiftu imtixaan weeye, oo marka horeba waxa markaa adduunyada loo abuuray ee nolosha iyo geerida loo abuuray waa in la imtixaano daraaddeed oo khalqiga lagu imtixaano. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa kii abuuray nolosha iyo geerida mid walba wuxuu u abuuray suu idin imtixaano daraaddeed. Marka takaaliiftu waa imtixaan. Ibraahim imtixaanka la imtixaanay Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in kelmada lagu imtixaanay. Kelmadaha lagu imtixaanay culamada mufasiriintu waa isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu imtixaanay khisaalulfitra, ashyaadii tahaarada iyo ku saabsanayd ayaa lagu imtixaanay. Marka 10 umuuroodoo shanna madaxa yihiin shanna jidhka kale yihiin baa lagu imtixaanay. Shanta madaxa ay waxay ahayd waa luqluqashada iyo cadayga iyo in markaa sandaarsi la sameeyo oo biyaha sanka lagu eriyo, iyo shaarubaha in la gaabiyo, iyo madaxa in markaa in timaha la kala rogo, iyo madaxa in timaha la kala rogo. Shantaasi waa madaxa. Shanna waa jidhka kale Oo waa in kilkilada markaa timaha laga rifo, iyo in ciddiyaha la yska guro, iyo in la istijoodo, iyo in timaha xagga hoose shicrada la yska xiiro, iyo in guditaan markaa la sameeyo, in la isgudo. 10-kaa umuurood ayay ku fasireen saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood. Ibnu Cabbaasna waa laga soo wariyey. Waxaa kaloo lagu fasiray in loo jeedo kelmadaha laysku imtixaanayo 10 markaa lagu sheegay suuratu tawba, altaa'ibuuna alcaabiduun, 10-ka halka aayaddaa lagu tiriyey, iyo 10 lagu sheegay suuratu lmu'minuun oo sifaatka mu'miniinta ah oo awalka suuradda lagu sheegay, iyo 10 lagu sheegay suuratu alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat ilaa aakhirihi. 30-kaana waa lagu fasiray, Ibnu Cabbaasna waa laga sheegay. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo kelimaadka lagu imtixaanay waxaa loo jeedaa manaasigtii xajka ayaa loo jeedaa. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo kelimaadka waxaa loo jeedaa alkalimaat alsharciya iyo alkalimaat alqadariya, oo kelimaadka mar waxaa loo isticmaalaa kelimaadka Ilaahay, alkalimaat alqadariya loo isticmaalaa. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Bikalimaati rabbiha waxaa loo jeedaa kelimaadkii qadariga ahaa, waayo wa kutubihi ayaa ku cadfan oo kelimaadkii sharciga ahaa. Wa kutubihi maadaamay ku cadfan tahay kelimaadka ka horreeya waxaa loo jeedaa alkalimaat alqadariya. Kelimaadka waxaa kaloo loo isticmaalaa kelimaadka sharciga ah. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Qiraa'adka sabcigaa qaarkoodna waxay akhriyeen wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa cadla. Marka maadaama labada noocba kelimaat ay yihiin, Ibnu Kasiirkuna waaba soo naqlinaya, labada aayadoodna waaba sheegayaa, alkalimaat alsharciya iyo alkalimaat alqadariya ayaa loo jeedaa. Marka macnahaas ayaa caam ah oo waxaa soo gelaya wax kastaba oo lagu kallifay ama lagu imtixaanay ayaa soo gelaya, qadar ha ku saabsanaadaan ama sharci ha ku saabsanaadaan, waa caam. Culamada mufasiriinta qaarkood waxay ku kaaftoomayaan waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin ay biawaamira wa nawaahin, awaamir iyo nawaahi uu ku kallifay ayuu Ilahay ku imtixaanay. Marka labada noocba calaa kulli xaal waa soo geliyaan. Ashyaadii lagu imtixaanay Ibraahimna waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa in la amray inankiisii inuu gowraco. Dee sharcina waa tahay oo kelima sharciya waa tahay, yacni kelima qadariyana waa tahayoo in lagu sabro dee musiiba iyo dhib oo kale ayuu dareemayaa, bimacnaa xaraj badan buu, dhib badan buu ruuxu dareemayaa, ilmahaagii gowrac. Marka sabirna waa u baahan tahay in qadar ahaanna loogu sabro, sharci ahaanna la imtihaalo lala yimaado. Marka macnaha cumuumka fiican oo in la yidhahdo waxaa loo jeedaa shay kastoo Ibraahim lagu kallifay baa kelimaadkan soo gelaya, sharcan aw qadaran loogu kallifay. Awaamir ha ahaado ama nawaahi ha ahaado, sabir maqaadirta lagu sabraayo ha ahaado, waxyaalaha la qadaray, fulino sharci awaamir la fulinayo ha ahaado, nawaahi wax laga dheeraanayo ha ahaado, macnaha cumuumkaa fiican. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu dhammaystiray oo iyadoo taam ah uu la yimi. Aayad kalena waatuu Allah yidhi wa Ibraahiima aladii waffa, oo Ibraahim inuu oofiyey wixii loo diray oo dhammaystiray ayuu Ilaahay inoo sheegay. Marka idan Ibraahim imtixaankii lagu imtixaanay waa ka soo baxay oo waa wafeeyey, waa dhammaystiray, iyadoo dhammaystiran buu fuliyey. Maxaa lagu abaalmariyey adduunyada?
Waxaa lagu abaalmariyey inuu Ilaahay imaam ka yeelo, qudwo lagu daydo oo khayrka lagaga daydo ayuu Ilaahay ka yeelay. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Saas aawadeed dadka dhammaantood waa ammaanayaan Ibraahim. Yuhuuddu waxay sheeganaysaa oo ay leeyihiin Ibraahim waa wanaagsanaa, diintiisina annagaa ku sugan oo yuhuudi buu ahaa. Kiristaanku waxay leeyihiin Ibraahim waa wanaagsanaa, diintiisina annagaa ku suganoo nasraani buu ahaa. Mushrikiinta awsaanta caabudaysaa waxay leeyihiin Ibraahim waa wanaagsanaayo, diintiisiina annagaa haysanno oo awsaantan buu caabudi jiray, oo waxaanu ku sugannahay diin ahaan buu ku sugnaa. Muslimiintii waa ammaanayaan oo waxay leeyihiin hadalkooda iyaga xaq ahe, Ibraahim wuxuu ahaa ahlu tawxiid oo xaniif buu ahaa, mushrikna ma ahayn, diintiisii waxay ahayd tawxiid, waa taa aanu ku sugannahay. Allah wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, yacni mushrikna ma ahayn, ee waxa uu ahaa xaniif markaa muslima ayuu ahaa oo shirki dhammaantii ka soo iilanaya oo muwaxido ahlu tawxiida buu ahaa. Saasuu Allah yidhi. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wama unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ahlu kitaabow, maxaa ugu doodaysaan sha'niga Ibraahim oo u leedihiin annagu ahaa oo isku diin baanu nahay, iyada oo Tawraad iyo Injiilba aan la soo dejin Ibraahim dabadii mooyaane, hortii aan la soo dejin iyo wakhtigiisa toonna, ee isaga dabadii la soo dejiyey? Say u dhici kartaa kii saabiqa ahaa ee horreeyey mid laaxiqoo dambeeyey in loo nisbeeyaa? Say u dhici kartaa? Afalaa tacqiluun? Miyaydaan waxba fahmayn oo waxba caqliyaynayn, caqli miyaydaan lahayn? Marka Ibraahim waxau ahaa yacni imaam khayrka lagaga dayda ayuu ahaa. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi. Ibraahim wuxuu ahaa umma ayuu ahaa. Umma maxaa looga jeedaa? Yacni imaam khayrka lagaga daydo, dadka khayrka baraaya ayuu ahaa oo Ilaahay ateecaya ayuu ahaa. Yacni ma ahayn markaa shirki iyo wax kale toonna kuma sugnayn. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim wa aataynaahu fi dunya xasanatan wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Yacni Ilaahay wuxuu sheegayaa nicmada uu nicmeeyey iyo sida uu wanaajiyey iyo sida uu tawxiidka iyo taacada ugu sugnaa iyo sida uu shirki uga dheeraa Ibraahim ayuu sheegaya, iyo siduu Ilaahay ugu shukri naqaayey oo nicmada Ilaahay ka shukri naqaayey, Ilaahayna inuu wanaajiyey oo doortay oo waddo qumman ku hanuuniyey oo adduunyada ajar wanaagsan lagu siiyey iyo shay wanaagsan, aakhirana Nabi Ibraahim uu ka mid yahay saalixiinta iyo kuwa wanaagsan. Ibraahim dabeed wuxuu yidhi: wa min durriyatii. Allah wuxuu inoo sheegayaa in Nabi Ibraahim Ilaahay ka baryey tafiirtiisa cid ka mida inuu ka yeelo imaamyaal, inuu ka yeelo. Ibraahim baa Ilaahay ka baryaya inuu tafiirtii Ibraahim cid ka mida inuu Ilaahay ka dhigo a'immo iyo imaamyaal. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: ballankayga aan imaamada u ballanqaadayaa daalimiinta gaadhi maayo. Halkaas waxaa laga fahmayaa tafiirta Ibraahim qaarkood inay daalimiin noqon doonaan, bacdi ka midii inay daalimiin noqon doonaan baa laga fahmaya. Qowl ghariibaa laga soo naqliyaa sheekh culammadii hore ka mid ah oo Sufyaan ibnu Cuyayna la yidhaahdo oo mashaaikhdii Shaafici ku jiray, qowlkaasoo odhanaya inaanay ka sugnayn bay u badan tahay, Ibraahim tafiirtiisu mushrikiin ma noqonayaan ee waxay noqonayaan uun ahlu tawxiid un bay noqonayaan. Qowlka noocaas ah Adilada iyo wuxuu ka hor imanayaa waaqica mid walba. Adilada waa ka hor imanayaayo tafiirtii Nebi Ibraahim nooc kasta inay yeelanayaan, nooc daalimiin ah iyo nooc wanaagsan, Ilahay waa inoo sheegay. Wa min duriyatihima muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Tafiirtii Isxaaq iyo Ibraahim waxaa ka mid ah mid xadgudbay iyo mid markaas samafalay iyo mid xadgudbay oo dulmigiisu cad yahay, labaduba waa ku jiraan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wajacalnaa fii duriyatihim alnubuwata waalkitaab faminhum muhtadin wa kasiirun minhum faasiquun. Waxaanu ka yeelnay tafiirtii Nuux iyo tafiirtii Ibraahiim ayaanu ka yeelnay qaar ka mid ah ee nubuwada aanu ka yeelnay, nubuwada iyo kitaabkaba yaga ayaanu ka yeello. Nebiyadii la soo saarayey Nebi Nuux dabadii waxaa laga soo saaraya tafiirta Nuux. Nebi Ibraahim dabadii nebiyadii la soo saarayana waxaa laga soo saarayay tafiirtii Ibraahim. Ibraahim laftiisuna tafiirtii Nuux buu ka mid yahay. Kutubta la soo dejinayana iyagaa lagu soo dejinayey, tafiirtoodii cid ka mida lagu soo rogayey. Fa minhum muhtadiin, tafiirtooda waxaa ka mida qaar hanuunay. Wa kasiirun minhum faasiquun, in badanoo tafiirtooda ka midna waa qaar faasiqiin oo taacada Ilahay ka baxay. Fisqiga waxaa loo jeedaa fisqiga kaamilka ahaa ayaa loo jeedaa. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiinna waxaa looga jeedaa yacni daalimiinta ballankaygu gaari maayo, dee gaalada ugu horraysa daalimiinta. Haddii la yidhaahdo tafiirtii Nebi Ibraahim ahlu tawxiidun bay noqonayaanoo mushrikiin ma noqonayaan, dee qowl baatila weeyi. Mushrikiilcarab maxay ahaayeen haddaa? Gaaladii nebiga la dagaalamayey maxay ahaayeen? Abulahab muxuu ahaa? Abujahal muxuu ahaa? Yacni gaaladii nebiga la dagaalamay maxay ahaayeen? Dee mushrikiin bay ahaayeen. Markaa qowl yani markaa ghariiba weeye, waa qowl baatila. Waxayse u badan tahay sheikha inaynay ka sugnayn bay u badan tahay, waayo mas'alo iska waadixa weeye taas. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Khawaarijta iyo muctasiladu waxay u daliishadeen muslimiinta inaanu xaakim u noqon karin oo madax u noqon karin qof faasiq ahi, marba hadduu caasi yahay oo nooc dulmiya ku jiro. Dulmigaasi ha ahaado miduu naftiisa dulminayo oo uu kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaa wax ka mida la imanayo, ama ha ahaado dulmi uu addoommada dulmiyaayo xoolahooda iyo naftooda, ma noqon karo xaakim muslimiinta xukumaya ama imaam muslimiinta talada u haya ma noqon karo. Aayaddan baa noogu daliilay yidhahdeen. Saas aawadeed hadduu xaakimku ama boqorku ama madaxweynuhu hadduu daalim noqdo, waa in la yska dhiciyaa, lala dagaalamaa bay yidhahdeen. Lamana sugayo inuu gaaloobe, war daalim ma yihun baa la eegayaa. Mar hadduu daalim yahay waa in lala dagaalamaa. Tale aanu lahayn buu boobay, halkaasay ka saareen. Tafaasiirta qaarkood haddaad eegto sida Zamakhshariga oo kale, macnahaasuu markaa u doodayaa, markaasuu doonayaa weliba inuu yidhaahdo hebel iyo hebel baa qabay, ama Abu Xaniifa qabay, ama caynkan baa qabay, ama ciddan baa qabtay, yacni inuu markaa yidhahdo weliba doonaya. Waxaasi waa baatil weeye. Culamada qaarkood waxay ku fasireen laa yanaalu cahdi aldaalimiin in loo jeedo imaamadan la tilmaamayo ee aan gaadhayn in loo jeedo nubuwada, ama in looga jeedo, waana sida laga sheegay in la yidhahdo cahdii binubuwati baan gaadhaynin addaalimiin. Suddi oo taabiciintii ka mid ah ku fasiray.
Suddi wuxuu ku fasirayaa cahdii binubuwati baan gaadhayn aldaalimiin, oo cid daalimiina nebiye ka yeeli maayo. Oo imaamada wuxuu ku fasiray imaamadii kaamilka ahayd ee wanaagsanayd ee diinta in imaam lagu noqdo ah, oo diinta in imaam lagu noqdo yaa ugu korreeya, waxa ugu korreeya nebiyada. Marka imaamada kaamilkaee dhammayska tiran ee diintii imaamka lagu noqonaayo oo in nebiye laga yeelo ah daalimiin ma siinayo. Macnuhu saasuu dhacaya. Bacdi kaleo culammada ka mida ama salafkii ka midii waxay yidhahdeen laa yanaalu cahdi aldaalimiin waxaa loo jeedaa inay diinta a'immo ku noqdaan oo qowlkooda lagu ictibaariyo daalimiinta markaa ma gaadhayo. Oo culamo lagu kalsoon yahay oo fatwoonaya oo fatwadooda lagu dhaqmaayo oo diin ahaan loo ictimaadayo loo cuskanayo daalimiin ka yeeli maayo. Ila imaamadu mar waxay noqotaa imaama fi ddiin, marna waxay noqotaa imaama fi dunya. Laba nooc bay leedahay. Imaama fi ddiin waa maxay? Waa in diintii uu imaam ku yahay. Imka a'immada waaweyn, alimaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immada kale la midka ah, waa maxay? Waa a'imma fi ddiin, diintii bay a'immo ku yihiin oo dadkii markaa madhabkoodii iyo qowlkoodii iyo fatwadoodii ku camal falayaan, diin ahaan ugu kalsoon yihiin. Taa ma siinayo daalimiin. Imaama fi dunya waa maxay? Waa jagadii mas'uuliyadda ummadda inuu u haynayo oo ummihii u tartiibinayo oo adduunyadooda u ilaalinayo. Iyada lafteedu dee diintii inuu ilaaliyo xil baa ka saaran. Oo markay culammadu ka hadlayaan arrinka ku saabsan imaamada, inuu waxa weeye maamulka guud ummadda inuu u qabto ruux, waxa shaqadiisu tahay culammadu waxay ku soo koobaan ahlucilmigu sida kutubaha ku qoran laba shay: waa siyaasatu dunya wa xiraasatu ddiin. Waxaan filayaa Maawardi inuu labadaa ku soo koobi jiray. Waa siyaasatu dunya, adduunyadii inuu u maamulo, wa xiraasatu ddiin, diintana uu ilaaliyo. Marka diintii inuu ilaaliyaa shaqooyinka saaran bay ka mid tahay. Marka almuhim in la yidhaahdo imaama fi dunyaa oo maamulka guud muslimiinta inuu u qabtaa ruuxa u qabanaya ilaaba ilaa waa inuu cadli yahay, haddii kale ma qaban karo. Waxaynu leenahay culamada ahlu sunnuhu waxay qabaan laba mas'alo in la kala saaro. Waa jirtaa haddii khiyaar loo leeyahay cinda alikhtiyaar mid cadliya in la doorto la soo saaraa inuu waajib yahay, laakiin hadday suuroobi weydo oo uu jagadii qabto, mas'uuliyaddii qabto, oo awooddii gacanta u gasho midaan cadli ahayn laakiin asalkii islaamnimo u sugan tahay, in lagu baxaa ma bannaana. Nabigaana sheegay sala allahu alayh wasalam oo waxau yihi wa an laa nunaasica alamra ahlahu, xadiiskii Cubaadatu bnu Saamit ee saxiixaynka ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim. Nabigu waxyaalahu noo sheegay waxaa ka mida inaanaan talada ku qabsan cidda u ehelkaa. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaa aragtaan mooyaane, gaalnimada cadoo cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xagga Ilaahay aad daliil iyo xujo uga haysaan inuu kaa la yimaado mooye, si kale inaanaan talada ugu qabsan ayaa nabiguna amray. Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Axaadiis kale nabigu waa ku sheegay sala allahu aleyh wasalam, oo markuu sheegay a'immada ama madaxda kuwa ugu sharka badan, shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, Qaaluu afalaa nuqaatiluhum ya rasuula Allah, rasuulka ilahi ma la dagaalanaa? Wa fii riwaaya ukhra afalaa nunaabiduhum asayf, seefta ma ku tuurnaa? Wuxuu ku jawaabay nabigu sala allahu aleyh wasalam, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa laa maa sallow, intay tukanayaan ha la dagaalamina, intay tukanayaan ha la dagaalamina. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim labada riwaayaba. Marka fisqi wax kasta ha la yimaadee in lala dagaalamaa ma bannaana gaalnimada ilaa uu caddaysta mooyaane. Bacdu ahlicilmina waxay ku dareen taa salaadda ayay ku dareen. Culamada qaarna waxay ku xambaareen salaadda dee marbaa ruuxu tegitaanku ka tego uu ku gaaloobayaa, marka xaalkaasoo kale ay ku xambaareen. Culamada qaarna waxay qabaan sida madaahibta qaarkood, madhabulxanaabila, inuu ruuxa salaadda ka tago ogaan uga tagaa bigayri cudrin inuu gaal yahay. Culamada qaar oo labada isku daray waa jiraan oo yidhi laba shay unbaa loogu bixi karaa, inuu gaalnimo cad la yimaado iyo inuu salaadda caddaan uga tago. Wax kaloo loogu bixi karaa ma jiro. Xadiis kale nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, marka uu sheegay madaxda qaarkood inay la imanayaan dembi, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Ha karaahiyaysto wuxuu la imanayo macsi iyo dembi ah, laakiin gacanta taacada yaanu ka siibin. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey kaana. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Waxaa kaloo loo dabdiyaa wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Ninka madaxdaahi hadduu dhabarka kaa garaaco oo ku dulmiyo oo xoolaha kaa qaado, maqal oo ateec. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiskaana, waa fii saxiixi Muslim. Culamada ahlusunnati waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin in madaxdii aan fisqi iyo dembi iyo macaasi loogu baxaynin. Alimaamu Nawawi markuu sharxaayo fii saxiixi Muslim axaadiistaa wuxuu odhanayaa markii dambe culammadu waxay ku ijmaaceen in lagu baxa oo lala dagaalamaa inaynay bannaanayn. Fa ama qitaaluhum walkhuruuju calayhim fainahu xaraamun biijmaaci almuslimiin wain kaanuu dalamatan faasiqiin. Saasuu odhanaya. Yacni ijmaac baa markii dambe ku guntamay. Axaadiis badanna saasay ugu soo aroortay. Marka axaadiistaasi aayadda kama hor imanayso, laa yanaalu cahdi aldaalimiin, saasaynay aayaddu uga hor imanayn axaadiista. Qurtubina kitaabkiisa tafsiirka aayaddan markuu marayo macno ku saabsan inaan madaxda fisqi iyo dulmi iyo dembi loogu baxaynin ayuu caddaynayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa qowlkaa waxa khilaafsan iska jir buu odhanayaa, waayo muctasiliya khawaarij xaggoodu ka ahaaday, marka ka taxadir oo iska ilaali. Allah wuxuu yidhi waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh, ay wadkuruu waxaa xustaan oo aad sheegtaan oo qalbiga iyo afkaba ka xustaan oo ka sheegtaan, id ibtalaa goortuu imtixaanay Ibraahiima Ibraahiim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay. Yacni takaaliif buu ku imtixaanay iyo awaamir iyo nawaahi, bikalimaatin kelmado ayuu ku imtixaanay. Waa alkalimaat alsharciya waalkalimaat alqadariya. Kalimaadka qadariga waxaa soo gelaya masaa'ibtii in lagu sabro, hadday musiiba ruuxa ku dhacdo inuu ku sabro, nicmooyinkiina in lagu shukri noqo. Waa kalimaadkii qadarigaha. Kalimaadka sharciguna waa maxay? Waa awaamirta, aqiimu asalaa wa aatu zakaa. Faraa'iddu waxay ka mid tahay kalimaadkii sharcigaha. Nawaahida la reebayaa, xaaraanta ashyaada la xaaraantinimaynaya, zinada, khamriga in laga dheeraado ay xaaraan tahay, iyo muxaramaadka kale o dhan waxay soo gelayaan kalimaadkii sharciga ah. Wixii sharcan loo amray ama sharcan loo reebay waa kelimaadkii sharciga ah.
Masaa'ibta in lagu sabraana waa kelimaadkii qadarigaa. Fa atammahunna, waa dhammaystiray, ay addaahunna taammaat, wuxuu gutay xaalay dhammaystiran yihiin. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, innii jaaciluka, anigu waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi, dadka xaaluu u sugan yahay imaamka soo socdaa, imaaman, hoggaamiyaan kaa yeelayaa, qudwo lagu daydo oo khayrka lagaga daydo oo dadku khayrka ka bartaan. Alimaama fi ddiinna waxaa lagu gaadhaa sabirkiiyo yaqiinta. Waatuu markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabirkiiyo yaqiintaa lagu gaadhaa in diinta imaam lagu noqdo. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Goorma a'immo laga yeelay? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aynay noqdeen qaar aayaadkayaga ku sabraya. Sababtu maxay tahay? Laba fitnaa jirta, fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat. Fitna shubuhaadka ku saabsan oo xagga shubhooyinka ka timaadda, munaafiqnimada iyo shakiga iyo bidcada, waa fitnatu shubuhaat, oo shay aan xaq ahayn baa qofkii xaq moodi karaa. Waa fitno, waa fitna cadiima, nacuudu billahi min dalik. Iyo fitnatu shahawaat, iyo fitnooyinka shahawaadka ku saabsan, waa waxa naftu jeceshahay ee xun ee macaasidiiyo dunuubta inuu ku dhaco. Labada noocee fitnada abuu shaytaanku ku soo weeraraya. Marka mid maxaa lagaga badbaadaa? Midna sabir, midna yaqiin. Fitnada shubuhaadka yaqiin baa lagu daafacaa, waa cilmi darajatulyaqiin gaadhay baa lagu daafacaa, la yskaga celiyaa. Fitnada shahawaadkana waxaa la yskaga daafacaa, la yskaga celiyaa sabir. Labadaa fitna haddii laga badbaado oo sabirka iyo yaqiintaa lala yimaado, waxaa la noqonayaa a'immo, imaam fi ddiin. Bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Qaala wa min durriyatii. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahayow ka yeel tafiirtayda wax ka midana a'immo ka yeel, imaamyaal diinta imaam ku noqda. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi: ma gaadhayo cahdii, ballankayga aan imaamo u ballanqaadayo inuu diinta imaam ku noqdo, aldaalimiina, kuwa xadgudbay gaadhi maayo. Daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yihiina waa kuwa gaalada ah. Daalimiinta dulmigoodu naaqiska yahay aanu dhammaystirnayna waa kuwa faasiqiinta ah. Waid jacalna albayta mathaabatan linnaas, ay wadkuruu, waxaa xustaan, id jacalnaa, goortaannu ka yeelnay, albayta, baytka oo baytullaahi alxaraam ah, Kacbada ama masjidulxaraamka, mathaabatan, mawdic lagu soo noqnoqdo aanu ka yeelnay. Mathaabatan waxaa loo jeedaa marjican wa ma'aaban, waa meel lagu soo noqdo, mar kastoo laga tago waa lagu soo noqonaya. Mathaabadaasoo linnaasi, dadka u sugnaaday, wa amnan aanu ka yeellay mid nabadgelyo u saaxiiba aanu ka yeellay, ay wa mawdica amnin ama wadaa amnin, mid nabadgelyo u saaxiibana aanu ka yeellay. Wattakhiduu, ay wa qulnaa, waxaanu nidhi, ittakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim wax ka mida waxaa ka yeelataan, musallan, mawdic lagu tukado ka yeesha, makaana salaa. Wa cahidnaa, waxaanu amarnay, ama wacahidnaa, waxaanu u dardaarannay, ama wacahidnaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim, wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, an tahira, nadiifiya oo daahiriya, beytiya, gurigayga daahiriya, litaa'ifiina, kuwa tawaafaya u daahiriya oo u nadiifiya. Yacni qurun oo dhan ka nadiifiya oo ka daahiriya oo ka fogeeya. Waalcaakifiina, kuwa muqiimiinta ku sugan kuwaana u nadiifiya, u daahiriya. Ama waalcaakifiina, kuwa salaadda u taagan u daahiriya, u nadiifiya. Ama waalcaakifiina, kuwa ictikaafaya, laazimaya ee cibaade ahaan ugu ictikaafaya ee ugu sugnaanaya U nadiifiya, u daahiriya. Waarukaci, iyo kuwa rukuucaya u nadiifiya, u daahiriya. Assujuud, ee markaa sujuudaya, yacni markaa qaar sujuudaya ahaaday, waa jamac, yacni sujuud. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu beytka ka yeelay Baytullahi alxaraamka, waa masjidulxaraamkee, meel ay dadku ku soo noqnoqdaan oo cibaade ahaan ugu soo noqnoqdaan. Waa mathaaba, thaaba yasuubu, waa noqoshada. Fajcal afidatan min annaasi tahwii ilayhim, waxaad ka yeeshaa dadka qalbiyadoodu qaar u soo hoobanaysa ka yeel oo xaggiisa u soo kacaysa. Marka sidii baa laga yeelay. Muslimiintii meel ay joogaanba waxay jecel yihiin dee Kacbadaa inay tagaan oo Baytullahi alxaraam tagaan ayay jecel yihiin. Mid tegay iyo mid aan teginba waa jecel yahay. Kii tegayna wuxuu jecel yahay inuu ku noqnoqdo. Marka waa mawdic cibaado loogu noqnoqonayo, waana mid nabadgelyo u saaxiiba. Amni iyo nabadgelyo waa mid u saaxiiba, oo ay waajib tahay in nabadgelyo la sameeyo xaramka aan waxba lagu samayn. Ilaahay wuxuu amray nebiga iyo muslimiintaba inay ka yeeshaan maqaamkii Ibraahim meel lagu tukado. Waxay yidhahdeen taabiciinta qaarkood, saxaabada qaarna waaba laga soo wariyey, maqaamu Ibraahim waa alxaramu kullu, waa xaramka dhammaantii. Cataa wuxuu odhanayaa oo taabiciinta ka midi, maqaamu Ibraahim waa alxaramu kullu. Culamo badanna waxay yidhahdeen, ama agsarku, maqaamu Ibraahim waxaa loo jeedaa mawdicii Ibraahim istaagay ee masjidka gudihiisa ku sugan. Marka waagii hore Kacbadu ku nabnaa, marka xoogaa tawaafkii iyo dadkii ayaa isku dhibaatoobay. Dabeed marka ahlucilmigu waxay ijtihaadan ku tageen, maadaama dadkii inay isku dhejiyaan meeshii ay doonayaan oo ay mid waliba halkaa inuu ku tukado, mawdiciina tawaafku u xaqnimo badan yahay, in dib loo yaro raro. Dabeed markaa Kacbadii waa laga soo yaro gooyey, dhagixii markaa raadka Ibraahim ku yaallay iyo wixii kale ee markaa korka lagaga qariyey dib baa loo soo raray. Dhagaxanna dad baa barakaysi iyo markaa dee waxa weeye markaa aan laga fujin kari lahayn. Saas aawadeed yacni waxa weeye meeshii dib ayaa loo raray. Waxaase loo jeedaa tawaafka u xaqnimo badan dhowaanshaha Kacbada loo dhowaanayo, ee dib halku markaa qofku waa inuu u baxaa, halkaa dambe kaga soo tukadaa. Cumar ibnu Khataab waxaa laga soo wariyey Kacbada intuu ku dawaafay inaanu Kacbada agteeda markii labada ragcadood aanu ku tukan, ragcatay tawaaf ama sunnatu tawaaf, inaanu Kacbada agteeda ku tukan. Inuu ilaa waa dhici karta Duutuwa ceelka la yidhahdo markuu marayo, halkan Mansuuriye u dhow agagaarkaasaa lagu sheegaa. Marka ceel halkaa ku yaallay agteeda markuu marayo, halkaasuu labadii ragcadood tawaafka kaga soo tukaday. Marka culammadu waxay yidhahdeen masjidka meel kastoo ka mida wuu kaga tukan karaa hadduu markaa meesha u dhow awoodi waayo, ama meesha u dhow yacni daruuri ma aha, oo halkaasi hadday u suuro geli weydo kaga dhici maayo. Dib waa inuu uga baxaa, halkaa dambe ku beegan inuu kaga soo tukada. Haddii kale jihaduu doonuu kaga soo tukan karaa bay culamadu yidhahdeen. Xataa culamada qaar waa kuwa gaadhsiiyey filxaram kullihi waa kaga soo tukan karaa, laakiin meesha de kollay ugu fiicani waa halkaa ku soo dhow, laakiin dadka tawaafka meesha waa in loo banneeya. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi, yacni mawaadicdii Ilaahay aan ku waafaqay waxaa ka mid ah maqaamka Ibraahim in nebigu ka yeesho meel lagu tukado. Oo waxaan ku idhi, haddaad ka yeelan lahayd meesha maqaamka Ibraahim musalle aad ka yeelan lahayd, waa fiicnaan lahayd. Maad ka yeelatid maqaamka Ibraahim musalle? Markaasaa Ilaahay soo dejiyey, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.